بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay mahaddan u sugnaatay. Intaas kadib, waxaan soo wadnay kitaabkeena Kitaabu Tawxiid ayaan soo wadnay, alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid. Waxaan kusoo guda jirnay baabu maa jaa fi ruqa watamaa'im ayaan kusoo guda jirnay. Waxaan soo gaarnay fiihi masaa'il. Fiihi fi lbaabi, baabka waxaa dhex ahaaday masaa'ilu, mas'aladooyin ama faa-iidooyin laga qaadanayo. Al-uulaa, mid ugu horeyso, tafsiiru ruqa, waa tufitaanka fasiritaankeeda aan soo tafsiirnay, iyo watamaa'im, iyo tamaa'imta waxa laga wado qartaasta ama xirsiga la xirto. Mu'alifka ayaa noo sharxay tamaa'imta waxa la yidhaahdo iyo ruqyada isku tufitaanka ama la isku tufo. Athaaniyatu, arrinkeena labaad, tafsiiru tiwala, tiwalada waxaa loo yaqaano fasiritaankeeda iyo tafsiirkeeda. Mu'alifka ayaana kasoo hadlay, waa waxa loo yaqaano madiido, wax loo yaqaano nooc sixirka ka mid ah. Athaalithatu, arrinka saddexaad, wuxuu yidhi ana haadihi thalaatha, saddexdan tan ah oo tufitaanka iyo tamaa'imta iyo tiwaladaba, kullahaa dhammaanteeda min ashirki, shirka ayay ka ahaatay, ama gaalnimada ama shirka ay ka mid tahay, min gayri istithnaa'in, ayadoo waxba aan laga soo reebeynin. Waa marka laga hadlaayo tufitaanka jaahiliga iyo qartaas ay xirin jireen iyo sixirka ay sameyn jireen oo madiidada ah, ayadoo waxba aan laga soo reebeynin, waa gaalnimo iyo shirka weeye. Amaa waxaan soo marnay haddii tufitaanku wuu bannaan yahay, qofku istufi karaa waana lagu tufi karaa, wuu bannaan yahay kaas. Qartaasta haddii waxaa lagu qoraayo qur-aan ay tahay ama adkaar ama duco, waan soo sheegnay salafka qaar ka mid ah inay baneeyeen, qaarna ay diideen, waan soo marnay arrinkaas. Amaa tiwalada oo nooc sixirka ka mid ah madiidada loo yaqaano, taase ma bannaano. Alraabicatu, arrinka afaraad, ana ruqyata, ruqyada ama tufidda, bilkalaami, hadalkii la isku tufo, hadalkii alxaqi oo xaqa ah. Markii shay la isku tufa, hadduu yahay qur-aan ama duco ama adkaar, oo haddana la iskaga tufayo canil cayni, isha xaggeeda, iyo walxumati, iyo qaniinyo, shay sun leh markuu ku qaniino ama bahal ha ahaado ama wixii la mid ah, laysa ma ahaanin arrinkaas min dalika, ay min ashirki, gaalnimo ma ahan. Qofka haddii qur-aan isku tufo, adkaar isku tufo ama duco, way u bannaan tahay oo shirki ka mid ma ahan. Alkhaamisatu, arrinka shanaad, ana tamiimata, qartaasta iyo xirsiga la xirto, idaa kaanat, hadday ahaatay, min alqur'aani, qur-aan hadday ka ahaatay, shaygan qofka uu xirana hadduu qur-aan uu yahay ama uu ku qoran yahay, faqad ikhtalafa, way isku khilaafeen, alculamaa, culimada salafka isku khilaafeen iyo saxaabada, hal hiya, ma tahay ayadu, min dalika, ay min ashirki, ma gaalnimada iyo shirki ay ka mid tahay, am laa, ama ka mid ma ahan. Waana soo marnay oo waa meeshii mu'alifkan uu leeyahay farakhasa fiihi bacdu salafi. Haddii shaygan la xiranaya qartaasta ama xirsiga hadduu qur-aan yahay, culimada qaar oo salafka way baneeyeen, qaarna way diideen. Waxaa ka mid ah qolada diiday Ibnu Mascuud iyo tiimkiisa. Asaadisatu, arrinka lixaad, anna tacliiqa alawtaari, ee qaansida xirigeeda in la xirto ama loo xiro, cala dawaabi, xoolaha in loo xiro, canil cayni, il darteeda loogu xiro, min dalika, shirka ayuu ka mid yahay. Waa awtaartu waxaa waay waa sida dunta oo kale ama shayga qaansada lagu xiro oo xarigga ah, xarigaas yar ama sida dun oo kale in lasoo qaado oo xoolaha qoorta looga xiro. Dee kaas qur-aanna kuma qorno, qur-aanna meel uguma yaalo, kaas oo kale ma banaan. Waa xarig keligiis, waxna ma taro. Marka qofka inuu xarig u aamiino inuu nacf uu leeyahay ama wax uu dhibaayo, Waa shirki weeye. Ama haddii Qur-aan uu shay lagu qor uu yahay, waan soo marnay. Asaabicatu, arrinka toddobaad, alwaciidu, waa goodigii iyo hanjabaadii oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu goodiyey, ashadiid, oo haddana adkaa, calaa man, cid dushii oo tacallaqa xirtay, wataran, yacni geedka qaansada xarigeeda xirtay. Nabigu wuxuu dhahay: fa ina Muxammadan barii'un, yacni Nabiga sala Allahu calayhi wasalam beri ayuu ka yahay, oo arrinka uu sameeyey ma ahan dhaqanka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Athaaminatu, arrinka sadeedaad, fadlu thawaabi man, waa qof thawaabkiisa oo ajirkiisa, qataca gooyey, tamiimatan, qartaas ama xirse, min insaanin, bini aadan ka gooyey ama insaan ka gooyey. Qof haddaad aragto asagoo Xirsi u xiran aad ka jarto, aad tiraahdo war iska gooy, fadli ayaad leedahay. Waa xadiidka uu tilmaamayo ama atharkii Saciid ibnu Jubayr uu leeyahay: man qataca tamiimata min insaanin kaana ka cadli raqabatin, ayaan soo marnay. Ataasicatu, arrinka sagaalaad, ana kalaama Ibraahim, Ibraahim Annakhaci hadalkiisa, laa yukhaalifu, ma khilaafo, maa taqadama, wixii horumaray oo min alikhtilaafi, oo aragti kala duwanaanshaha ah. Lianna, maxaa yeelay, muraaduhu, ulajeedkiisa uu leeyahay oo markii uu leeyahay waa hadalkii walahu can Ibraahim, Ibraahim Annakhaci markuu yidhi, qaala, markuu yidhi, kaanuu yakrahuuna atamaa'ima kulliha, markuu uu leeyahay, waxaan soo marnay salafka qaar ka mid ah tamiimada ama qartaasta haddii Qur-aan ay ku qoran tahay way ogolaayeen, qaarna way diideen, waa khilaaf. Marka hadalka Ibraahim Annakhaci markuu leeyahay kaanuu yakrahuuna atamaa'im kullaha, dhammaanteeda, hadalkiisa daahirka wuxuu ku tusinayaa yacni in dadka dhan ay wada diideen. Sidaasna ma aha, culimada qaar ayaa diiday, qaarna way ogolaayeen. Marka markuu leeyahay dhammaantooda way diideen, asiga wuxuu ka wadaa muraaduhu, ulajeedkiisa wuxuu ka wadaa asxaabu Cabdillahi bni Mascuud ayuu ula jeedaa. Cabdillahi bni Mascuud yacni tiimkiisa iyo dadka la ra'yi ah, la fikri ahaa, dhammaantooda way diideen. Amaa qolada kale kasoo horjeeday hadalkiisa kuma jiraan. Marka hadalkiisa ma khilaafayo oo kama soo horjeedo ama ma diidino culimada qaarna ay ogol yihiin, qaarna ay diideen. Asiga keliya wuxuu noo sheegay qolada diiday, Cabdullahi bni Mascuud iyo tiimkiisunbuu ka hadlayaa. Baabu man, wuxuu u baabaystay haddana mualifkeena, qof tabaraka barakeystay, bishajaratin, geed, aw xajarin, ama dhagaxaan, iyo wanaxwihima iyo wixii la mid ah. Qofka inuu barako uu ka raadiyo ama kheyr uu ka raadiyo bishajaratin, geed inuu barakeysto, aw xajarin, ama dhagax inuu barakeysto, barako uu ka raadiyo, iyo wanaxwihima, iyo wixii la mid ah, ama guri ha ahaado ama dhagaxa laga sameeyo ama bir ha laga sameeyo, shay in laga raadiyo barako. Barakada waxaa la yidhaahdaa waa kheyr fara badan oo haddana daa'imaayo. Qof baa geed ayuu barakeysanaya, geed wuxuu ka rabaa kheyr fara badan inuu helo oo haddana daa'ima ayuu ka raadinayaa. Kheyr fara badan oo haddana daa'imayo Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa bixiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa unbaa u yaala. Ama geed iyo dhagaxaan iyo wixii la mid a waxba makuu qaban karaan, xitaa maba noolaba. Iyo wa qowlillaahi, Ilaahay hadalkiisa, tacaala uu leeyahay, tacaalaa sarreeyey: afara'aytum, bal ka warrama, allaata, sanamka Laata la yidhaahdo, iyo walcuza, iyo sanamka Cuza la yidhaahdo, oo aada caabudaysaan oo cibaadada aada u gooniyeelaysaan, bal ka warrama, maxaad ka helaysaan oo nacfi ah? Dhibna idinma haayaan, dheefna idinma haayaan, maxaad ka faa'iideen wey? Waa su-aal oo la weydiinayo. Afara'aytum allaata waalcuza, bal sanamka Laata la yidhaahdo iyo midka Cuza la yidhaahdo iyo wamanaata la yidhaahdo iyo athaalithata alukhra oo haddana ugu liita, bal ka warrama asnaamta aad caabudaysaan, maxay idin siiyaan oo nacf iyo waxtar? Sidoo kalena maxay idinka reebaan oo ama idinka qabtaan oo dhib iyo wax maxaa la jira idin dhibaayo? Xanuuna idinkama dulqaadi karaan, waxna idinma siin karaan. Marka in asnaam la caabudo oo la barakeysto oo la dhudhunkado, barako laga raadiyo, waxba ma tarto, waxba ma soo kordhiyaan. Iyo xadiid waxaa u daliila can Abi Waaqid Allaythi qaala, uu leeyahay saxaabigan: kharajnaa, waan baxnay, Maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam la jirinkiisa ayaan baxnay. Xadiidka waxaan kusoo marnay qawaacid ularbac ayaan kusoo marnay, qaacidadii saddexaadna ayaan kusoo marnay. Wuxuuna daliil ahaan uu u keenay kitaabkaas dhexdiisa in la caabuday dhagaxaanta iyo asjaarta, in la caabuday ayuu daliil ahaan uu u keenay. Marka xadiidka waan soo marnay. Marka wuxuu leeyahay saxaabigan: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi la jirinkiisa ayaan baxnay, ilaa Xunaynin, Xunayn ayaan aadnay. Xunayn waa meel u dhow Maka. Wa naxnu, anagana, xudathaau cahdin, waqtigeenu uu dhow yahay, bikufrin, gaalnimo. Yacni hadda dhow baan soo islaanay oo gaalnimada waxyar un baan mooganahay. Markii sidaan aan usoo islaanay oo islaamnimadeena ay cusub tahay ayaa nabiga aan raacnay. Weli diinka si fiican maysan u fahmin, mar dhow ayay soo islaameen. Marka walilmushrikiina, mushrikiinta iyo gaaladan waxaa u sugnaaday sidratun, geed gob ayay lahaayeen, geed aada u weyn oo gob ah oo ay barakeystaan ayaa meel ugu yaaleen Maka meel u dhow, kaasoo yackufuuna, ay ictikaafaan, cindahaa, geedaas agteeda, wayanuutuuna, oo haddana waxay ku suran jireen, biha, geeda, aslixatahum, hubkooda, seeftooda iyo waramahooda ay ku suran jireen. Geed weyn ayay lahaayeen oo gob ah oo ay barakeystaan, marar qaar ay ictikaafaan oo ay dul wareegaan, mararka qaarna waxay saaran jireen xubkooda sida seefaha iyo wixii lamid ay saaran jireen. Marka ay saaranayaan baraka ay ka raadiyaan. Waxay ictiqaadsanaayeen ama ay aaminsanaayeen haddii seefta la suro oo meesha la saaro geedaas, seeftaas inay barakoobeyso oo dad badan ay dilayso ama dhiig fara badan ay daadinayso. Waxaasay ka aaminsanaayeen. Yuqaalu lahaa, waxaa la dhihi jiray geedaasna, daatu anwaatin, tii surashada u saaxiibkeed ama tafashada. Yacni waxay ku suran jireen ama ku tafan jireen hububkooda. Fa mararnaa, waan soo marnay ayuu leeyahay saxaabigan, bisidratin, geed gob ayaan soo marnay. Markii ay arkeen mushrikiinta inay geedkaas ay lahaayeen, ayagoo nabiga ay la socdaan asxaabtan, ayaa waxay arkeen geed kale oo gob ay arkeen oo meel uu ku yaalo. Fa qulnaa, waxaan dhahnay, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ijcal lanaa, ijcal, yeel, lanaa, anagana, daata anwaatin, geed surasho u saaxiibaa noo yeel, kamaa lahum, sida uu ugu sugnaaday ayagaba gaalada, daatu anwaatin, geed ay wax ay surtaan. Rasuulka ilaah, anagana maad noo yeeshid? Gaalada geed ay leeyihiin ay barakeystaan oo xubkooda ay surtaana, anagana maa noo yeeshid oo anagana aan surana aan barakeysano? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: Allahu akbar, Ilaahay baa weynan badan. Waa kelima uu tacajub uu la yaabaayo. Marna nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkooda ayuu la yaaban yahay, marna hadalkooda ayuu diidan yahay waxa ay sameynayaan iyo gaalnimada hadda ay rabaan, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka qalbigooda uu geliyey. Allahu akbar, Ilaahay baa weynan badan. Innahaa, arrinkan aada dalbateen, assunan, waa wadooyinkii hore, waa gaalnimo iyo dadkii hore wadadooda weeye. Qultum, waxaad dhahdeen, waladii, allihii ayaan ku dhaartay, nafsii gacanteeda ay ku nafsii, nafteeda ay ku sugnaatay, biyadihi, gacantiisa, kamaa sidii ayaad dhahdeen, qaalad ay tidhi banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil sida ay dhaheen ayaad dhahdeen idinkana, oo liMuusa, nabillaahi Muuse ay ku dhaheen. Waa hadalkan Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay, ayagoo ay leeyihiin: ijcal, yeel, lanaa, anaga, nabillaahi Muuse waxaad noo yeeshaa, ilaahan mid la caabudo noo yeel, kamaa sida lahum, ayagu ugu sugnaaday, aalihatun, yacni mid ay caabudaan. Qaala, wuxuu dhahay nabillaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: innakum, idinku, qowmun, dad ayaa tihiin, tajhaluuna, jaahilnimo sameynayo. Nabillaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa markii ay soo raaceen baa waxay ku dhaheen: anagana ilaahan caabudno noo yeel, ilaahgan aan la arkayn aadna leedahay rumeeya oo samada jira aada leedahay, intaad naga dhaaftid mid aan arkayn asnaam ah noo sameey aan caabudno, ilaahgan aan la arkaynin baddiisaba aan ka baxno. Markaasaa nabillaahi Muuse wuxuu dhahay: qaala inakum qowmun tajhaluun. Latarkabunna, walle waad fuuli doontaan oo waad raaci doontaan, sunana man, qof jidkiisa ayaad raaci doontaan. Nabiga hadalkiisi wey. Nabiga intaas kadib aayaddan markuu akhriyay wuxuu ku dhahay: Latarkabunna, wale waad raacaysaan oo waad mari doontaan, sunana man, qof jidkiisa ama wadadiisa ama wadooyinkiisa, kaana ahaa, qablakum, idinka idinka horreeyey, dadkii idinka idinka horreeyey jidadkooda iyo wadooyinkooda ayaad mari doontaan. Rawaahu Tirmidi wa saxaxahu. Xadiidkan Tirmidi ayaa wariyey, wuu saxiix yeelay. Marka dadka naga horeeyey oo wadadooda aan marayna, nabiga markii la weydiiyey, rasuulka Ilaahi, ma yahuud iyo nasaara? Nabigu wuxuu dhahay yaa kale, yaa kale, latatabicana sanana man kaana qablakum. Nabigu uu ku tilmaamay inaan u raaci doono taaka taaka iyo dhudhun dhudhun, xitaa haddii ay galaan god oo maase ay ku jirto ama masas iyo wax la mid ah, inaan la gali doono oo ayaga aan daba raaci doono. Waa markii diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala laga fogaado oo dadka ay juhalo ay noqdaan, waxay iska raacayaan qof walba oo hadla ay iska raacayaan. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa in la barakeysto geed, ama gob ha ahaado ama geed kale ha ahaado ama dhagax ha ahaado ama wuxuu rabo ha ahaadee, in la barakeysto ma banaano ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam uu ka hadlayo. Fiihi masaa'ilu, fiihi fi lbaabi, baabki waxaa dhex ahaaday masaa'ilu, masaladooyin. Aluulaa, midda ugu horeyso, waa tafsiiru aayati najmi, aayat najmi, suuratu najmi aayad ku jirto tafsiirkeeda, waa afara'aytum Allaata waalcuza. Athaaniyatu, arrinka labaad, waa macrifatu suurati, waa garasho in la garto qaabka ama muuqaalka suurati alamri, arrinka qaabkiisa ama muuqaalkiisa, alladii arrinkaasoo talabuu ay ka dalbadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinkan wuxuu ka hadlayaa ama arrinkan labaad, yacni arrinkii nabiga ay ka dalbadeen in la ogaado ama la barto muuqaalkiisa ama qaabkiisa. Nabiga maxay ka dalbadeen? In uu u sameeyo geed ay barakeystaan sida gaaladaba ay u barakeysanayeen. Nabigu wuu fahmay sala allahu calayhi wasalam. Marka macrifatu suurati alamri, arrinkii muuqaalkiisa ama qaabkiisa in la ogaado weeye, alladii arrinkaasoo talabuu ay dalbadeen oo nabiga ay ka dalbadeen, ay dhaheen: rasuulka Ilaahi oo anigana maad noo samaysid geed oo aan barakaysano oo xububkeena aan surano, maad noo samaysid sida ayagaba geed ay u leeyihiin. Nabigana wuu ka reebay. Marka waxa ay doonayeen waa tabaruk, waa inay barakaystaan, ma ahan inay caabudaan ama ilaah ay ka dhigtaan. Athaalithatu, arrinka saddexaad, kownuhum waa ahaanshahooda asxaabta ay ahaadeen lam yafcaluu inaysan sameynin. Nebigu way ka dalbadeen, noo samee ay dheheen, nebigu wuu ka reebay, laakiin maysan sameynin, maysan barakaysanin. Alraabicatu, arrinka afaraad, waa kownuhum ahaanshahooda qasaduu ay ula jeedeen ama ay u qasdeen altaqaruba inay ugu dhowaadaan ila Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bidaalika arrinkaas ay dalbadeen oo geedka ay barakaysanayaan, waxay rabeen Ilaahay inay ugu dhowaadaan. Sababtu maxay tahay? Lidannihim, maladooda ay u maleeyeen, annahu Ilaahay yuxibuhu inuu jecel yahay arrinkan, Ilaahay inuu jecel yahay, maadaama hadda gaalnimo ay kasoo baxeen, mushrikiinta dhaqankooda sidaas uu ahaa, waxay u maleeyeen in Ilaahay sidaan uu jecel yahay oo Ilaahay ugu dhowaanayaan, oo rasuulka markaas ay leeyihiin: rasuulka Ilah, anigana maad noo samaysid. Markii nabigu u sheegayna dee waa iska dhaafeen. Alkhaamisatu, marka waxaa u geeyay waa jahli, sababtoo hadday soo islaameen, qofkuna jahli waa loogu cudurdaaraya. Alkhaamisatu, arrinka lixaad, annahum ayaga asxaabta idaa jahiluu haddii ay jaahil ay ka noqdeen haadaa arrinkan, fagayruhum keyrkooda iyo dadka aan ayaga aan ahayn ayaa awlaa mudnaan badan ama habboon badan bijahli inay jaahilnimo ay ku dhacaan ama inay jaahil ay ka noqdaan. Saxaabada ayagoo nabiga ay la nool yihiin oo haddii arrinkan jaahil ay ka noqdeen, day keyrkooda dadka aan saxaabi aan ahayn ama hadda kadib imaan doon ama hadda noolba, ayagana inay jaahil ay ka noqdaan way dhici kartaa. Marka qofka muslimka haddii arrin jaahil uu ka noqdo, waa in loo sheegaa sidaan iyo sidaan iyo sidaan weeye. Dad baa waxaa jira arrinkan aan aqoonin, axaadiista aan aqoonin, oo waxyaalaha qaar iska barakaysto. Marka qofka jahli ma u geyn karaa, ma ku dhici karaa? Ha, sida asxaabtaba ay ugu dhaceen, macsuum ahan qofkan. Asaabicatu, asaadisatu, arrinka lixaad, anna lahum waxaa u sugnaaday asxaabta min alxasanaati wanaagyaalka xaggiisa iyo walwacdi iyo ballanqaadka oo bilmakfirati dembi dhaaf loo ballanqaado, Ilaahay u ballanqaado, maa shay laysa aan u sugnaanin ligayrihim ayaga keyrkooda. Asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam fadli badan ayay lahaayeen, waxayna u sugnaaday dee xasanaad iyo wanaag.
Wanaagna waxaa ugu filan inay yihiin asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo garab qabatay oo caawisay, diinkan la difaacday, maal iyo caqli iyo xoole awoodba waxay ku bixiyeen nebiga inay difaacaan, diinkan inay difaacaan. Marka fadli aada u qiimo badan ay leeyihiin oo iyo wanaag iyo xasanaad iyo dembi dhaaf ay leeyihiin. Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfathi waqaatal. Sooma intaas kadib Ilahi wuxuu dhahay: wakulna wacd Allahu xusnaa. Mid walba asxaabta ka mid ah Ilahay wuxuu u ballanqaaday wanaag iyo qiimo iyo sharaf iyo janno ayuu u ballanqaaday. Marka asxaabta nebiga dadka kale la mid maaha. Nabigana wuxuu dhihi jiray: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayina, ha aflagaadeynina. Midkiina haddii uu la baxo buurta Uxud oo dahab ah, ma gaari karo asxaabtiisa mid ka mid a, yacni inuu la baxo wax yar intaan ah oo dahab aan ahayn, wax yar oo intaan gacanta hadduu saxaabi uu sadaqaysto, annagana aan sadaqaysano buurta Uxud, weli fadligiisa ma gaari karno. Marka fadli aada u qiimo badan ayaa usugnaa asxaabta. Asaabicatu, arrinka toddobaad, in asxaabta khaladka ay galeen la caddeeyo oo la sheego, dadka loo sheegana dee sharaftooda iyo qiimahooda waxba uma dhimaayo, waayo ayaga bini aadan ay ahaayeen, wayna gefi karaan, waxna way xaleeli karaan. Nebigana wuu bari jiray. Marka khalad hadday ay ku dhacaan oo la sheega, micnaheeda ma ahan asxaabta in qiimahooda hoos loo dhigayo. Asaabicatu, arrinka toddobaad, ana anabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, lam yacdurhum, muusan u cudurdaarin asxaabta markay ka dalbadeen, muusan u cudurdaarin, muusan dhihin islaamnimada haddaad ku cusubtihiin iska samaysta intaad ka fahmaysaan, muusan dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal iska dhaafay, radda, wuu celiyay, calayhim, dushooda, biqowlihi, hadalkiisuu ku dhahay: Allahu akbar, innaha ayadu assunan, waa jididkii hore iyo wadooyinka dadkii hore weeye. Latattabicunna, waad raaci doontaan, sanana man, qof jidkiisa, kaana ahaaday, qablakum, idinka idinka horreeyay. Hadalkaas ayuu u sheegay. Faqallada, wuu ku adkeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, alamra, arrinka oo inuu radiyo, uu celiyo, uu ka reebo, wuxuu ku adkeeyey bi haadihi, midan, athalaatha, saddexda ah. Kow wuxuu dhahay: Allahu akbar, waa dadkii hore wadadooda, walle waad raaci doontaan, bimacnaa waad raaci doontaan. Markuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa meesha ku jira iska jira, iska ilaaliya, war ka fogaada wey. Marka nabigu uu ka reebay. Qofka haddaad aragto asagoo khalad uu galaayo, ha dhihin iska dhaaf, wuu yar yahay, iska dhaaf, hadda kulley munaasab ma ahan, iska dhaaf, meelkiyaa la jooga. Maya, qofku u sheeg waxaan waxaan ma banaano, si tartiib ah oo aayar ah oo uu ku jiro, maxaa dhihi jiray, xikmadda ugu sheeg: waxaan waxaan ma banaan, walaal, iska dhaaf. Laakiin haddaad tidhaahdo hadhow isagaa ogaan doona iyo meesha munaasab ma ahan iyo dadka hortooda waayo dadka hortooda aad ugu sheegaysaa, goono ula bax, ama waxaad ku tidhahdaa kaale, waxbaan kaa rabaaye, markuu kusoo raacana u sheeg. Waxaa laga yaabaa arrinka adigoo u sheegin ti Ilaahay inay ku timaado, waajibna uu ku saarnaa alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Athaaminatu, arrinka sadeedaad, alamru, waa arrinkii, alkabiiru, uu weynaa, waa mas'alada ugu weyn. Wa huwa asagana almaqsuudu, waaba ulajeedka, waa midka la doonaye, annahu nebiga akhbara, wuxuu u sheegay, uu u caddeeyey, uu u bayaaniyey, anna talabahum, codsigooda ay codsadeen oo ay ku yidhaahdeen anaga noo sameey geed aan barakaysano, wuxuu u sheegay anna talabahum, codsigooda, ka talabi bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil codsigooda oo kale inuu la mid yahay ayuu u sheegay. Lamaa qaaluu, markay ku dhaheen liMuusa, Nabilaahi Muuse, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, yacni ilaah noo sameey. Warkuu u sheegay, hadalkiina wuxuu la mid yahay hadalkii reer Banu Israa'iil ayuu ku dhahay nabiga calayhi salatu slam. Wuu u sheegay, wuu caddeeyey. Meesha uu leeyahay annahu akhbara, uu u sheegay nabiga, anna talabahum, nusakhda qaar waxay qorayaan anna talabahum, qaarna waxay qorayaan anna talabatahum. Haddana anaga kitaabkan wuxuu noo qorayaa anna talabatahum, qaarna waxay qorayaan anna dilbahum. Marka nusakhda way kala duwan yihiin. Ataasicatu, arrinka sagaalaad, ana nafya, diidmo ama reebma la iska reebay, haadaa arrinkan oo tabaruka ah, in la barakaysto geed in la iska reebo, min macnaa, wuxuu ka ahaaday macnaha laa ilaaha ila Allah micnaheeda ayuu ka mid yahay, ama uu ka ahaaday ama uu ku baraya, maca diqatihi, kiisa yar in la iska reebo, tabaruka kiisa ugu yar, iyo wa khafaa'ihi, kan iyo kiisa ugu qarsoon badan in la iska reebo.
Yacni shaygan tabaruka ha ahaado mid aada u yar ama ha ahaado mid qarsoon, intaba lama ogolo. Nabiguna wuu ka reebay. Laa ilaaha ila Allah sidee macnaha ugu yahay? Wuxuu ugu yahay marka laa ilaaha ila Allah qofku uu qiro, laa ilaaha ila Allah, yacni macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah mooye. Marka aad qirsan tahay arrinkaas, waxaa soo galaayo nacfiga, waxtarka ama dhibka Ilaahay gacantiisa inuu ku jiro. Ilaahay qofkuu doono waxbuu u taraa, waxbuu siiyaa, qofkuu doono dhib ayuu u keenaa. Marka cid dhibkuu keeni karto aan Ilaahay ahayn ma jiro. Waa inaad aamintaa marka laa ilaaha ila Allah waa inay kaa dhacdhacdaa, Ilaahay aada aamintid dhib iyo dheefba Ilaahay gacantiisa inay ku jiraan. Laakiin inaad tiraa laa ilaaha ila Allah, haddana geed iyo asjaar iyo wixii la mid ama bini aadan nacf aad ka raadinayso, aada barakaysanayso, dee weli laa ilaaha ila Allah kaama dhaadhacsana. Waana soo marnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii dhib uu keeno, falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii Ilaahay khayr iyo wanaag uu ku keenan, cid kaa qaadi karto ma lahan. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdillahi bnu Cabaas uu u sheegayna, wuxuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: wixii ku gefay ma ahaanin wax ku asiibo, wixii ku asiibayna wax ku gefa ma ahaan. Haddii dadka dhan ay kuu kulmaan inay wax kuu taraan, kuuma tari karaan ilaa wixii Ilaahay kuu qoray mooye. Hadday dadka dhan ay kuu kulmaan oo markaas ay ku kulmaan inay dhib ay ku gaarsiiyaan, kuma gaarsiin karaan ilaa wixii Ilaahay kuu qoray mooye. Waa qofki inuu aaminaa la rabaa. Alcaashiratu, arrinka 10aad, annahu nabiga calayhi salaatu wasalaam xalifa, wuu dhaartay, cala alfutya, marka uu shay uu fadwoonay ama diin uu sheegay, nabigu u dhaartay. Waaladii nafsii biyadihi, nabiga cid dhaarisay ma laha, laakiin nabiga mararka qaar wuu dhaarin jiray. Ilaah ayaan ku dhaartay, nabigu wuu dhaarin jiray. Mararka qaarna Ilaahi subxaanahu wa tacaala asigaaba amraya nabigiisa inuu dhaarto. Zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu, nabigu maxaa lagu yidhi? Qul balaa warabbii latubcathunna. Marna Ilaahay asigaa amray nabigiisa inuu dhaarto. Nabigana markuu arrin adag uu sheegayo ama muhiim ahna wuu dhaarin jiray dadka si ay u ogaadaan arrinkan inuu muhiim yahay. Annahu nabiga xalifa, wuu dhaartay, cala alfutya, yani markuu uu shay uu fatwoonayo ama arrin uu sheegayo. Wa huwa nabigana laa yaxlifu, ma dhaarto, ilaa limaslaxatin, ilaa arrin muhiim ah oo maslaxa iyo wanaag iyo kheyr uu ku jiro mooye. Nabiga bilaash bilaash iyo ciyaar ciyaar uma dhaarto. Alxaadiyata casharata, arrinkeeni 11aad, ana ashirka, shirkiga, fiihi waxaa ka mid ah ama dhex ahaaday akbaru, mid weyn, iyo wa asqaru, mid yar. Shirkiga waa laba: shirkul asqar iyo shirkul akbar. Waan soo marnay shirkul akbar, waan soo sheegnay, waa sarfu lcibaadati ligayr illah, cibaadada cidaan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn in la siiyo. Shirkul asqarna waan soo sheegnay, waa arriyaa, waa istustuska. Liannahu maxaa yeelay asxaabta lam yartaduu, maysan ka ridoobin, maysan ka bixin diinka, bi haada, arrinkan sababkiisa. Asxaabta markay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay, waxaa noo yeeshay geed aan barakeysano," nebigu wuu ka reebay. Laakiin asxaabta maysan sameyn, maysan ridoobin oo waxay ahaayeen dad mu'miniina, waayo dembigii maba aysan ku dhicinba asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Athaaniyata casharata, arrinkeena 12aad, waa qowluhu nabiga, qowluhu waa saxaabiga hadalkiisa uu yidhi: wa naxnu, anagana, xudathaau ahdin, waxaa nahay kuwa waqtigooda uu dhow yahay, bikufrin, gaalnimo, kuwa hadda soo islaamay oo gaalnimo ayaan ka soo baxnay markuu leeyahay. Fiihi, warkaas waxaa dhex ahaaday ama ku sugan, anna hayrahum, asxaabtan keyrkooda, kuwaan hadda soo islaamay ma ahan, keyrkooda, asxaabta horay diinka usoo gashay sida Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo dadkii la mid ah oo assaabiquun, dadkii horreeyey, laa yajhalu, kama jaahil noqonayaan, daalika, arrinkan. Arrinkan waa yaqaanaan Abubakar iyo Cumar iyo asxaabta kale, arrinkan inuu shirki yahay way yaqaaneen, way ogaayeen. Waayo dadkan hadda asxaabtan kale hadday soo islaameen, diinka weli sii fahmaysan u fahmeen. Ama asaabiquun alawaluun, asxaabtii horeysay, way fahansanaayeen, way ogaayeen. Lidaalika asxaabta kale maysan ka dalbanin nabiga calayhi salaatu wasalaam.